Taliska Ciidanka Socdaalka iyo Ilaalada Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed kaasoo lagu faahfaahiyey siyaasadda cusub ee imaantinka dalka iyo dalkugalka Somaliland oo ay dhowaan soo saartay Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada. Waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in dadka ajaaniibta iyo muwaadiniinta sita baasaboorada dalalka kale ay ku iman karaan dhulka Somaliland iyaga oo dalkugalka ka helaya madaarada, visa on arrival. War-saxaafadeedka oo Ingiliish ahaa ayaa lagu yidhi: sida madaarada caalamiga ee Cigaal ee Hargeysa iyo madaarka caalamiga ee Berbera, dadka ajaaniibta waxaa laga rabaa inay sitaan: 1, baasaboor ansaxa oo ay dhicistiisa ka harsan tahay ugu yaraan 6 bilood. 2, inuu sito tigidhka laabashada ama noqoshada. 3, inuu sito caddayn kharash ama sahay ku filan inta uu joogo dalka. 4, ciwaanta goobta laga helayo ama kafiilka, sponsor. 5, lacagta dalkugalka waxa uu ku bixinayaa madaarka haddii aanu u iman jidmar, transit. 6, qodobadan laguma dabaqayo ayaa lagu yidhi muwaadiniinta sita baasaboorada dalalka kale sida qurba joogga Somaliland iyo Soomaalida kale ee sita baasaboorada shisheeye. Dhinaca kale, waxaa lagu xusay war-saxaafadeedkan uu soo saaray kusimaha taliyaha ahna taliye ku-xigeenka ciidamada socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Somaliland, Sarreeye Guuta Maxamed Cali Baadiye, in socotada ka soo gelay xuduudaha badda iyo beriga dalku ay dalkugalka ka soo qaadanayaan safaaradaha ama xafiisyada wakiilada ee ugu dhow. Sidoo kale waxay kasoo dalban karaan ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan taliska ciidanka socdaalka Somaliland xafiiska shisheeyaha inta aanay iman xuduudka. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa Sarreeye Guuta Maxamed Cali Baadiye, taliye ku-xigeenka ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Somaliland ahna kusimaha taliyaha.